Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kulanti wanaagsan. Waxaan idiin soo gudbinaynaa barnaamij gaar ah oo aynu waraysi gaaban kula yeelanayno Sheekh Axmed Nuur oo ka mid ah culimaaudiinka Soomaaliyeed ee Waqooyiga Ameerika, gaar ahaana magaalada Seattle, Washington. Sheekh Axmed Nuur waxa uu magaalada Columbus u yimid howlo lagu gargaarayo dadka indhoolayaasha, kaasoo soo socday sanadihii ugu dambeeyey. Sheekh Axmed Nuur, kusoo dhawow Ohio Somali TV. Waxaan kaaga mahadcelinaynaa waqtigaaga. Bal ugu horeyn waxaad nooga warantaa, waxaad ka timid magaalada Seattle. Magaalada Seattle, Washington waa magaalo ay ku nool yihiin dad fara badan oo Soomaaliyeed. Waayahana waxaa ku soo badanayay dhacdooyin aan horey awal looga baranin magaalada, sida dad la dilay, dad wax dilay aan la garanayn oo waddo ama meel cidlaa laga helay. Bal Sheekh Axmed Nuur, arrimahaasi nooga waran.
بسم الله وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. Walaal Bashiir, walaal Deeqo iyo tiimka TV-ga Columbus, Ohio iyo SNTV, dhammaantiin waa idin salaamaya, waan idin mahad celinayaa waraysigan aad igula yeelateen magaalada Columbus, Ohio. Magaalada Seattle, Washington waxay ka mid tahay, waa horta waa juz ama waa qayb ka mida uun Maraykanka wax ka dhacaya ama wadamada reer galbeedka baan ka dhacaya, waxa Ohio ka dhaca, waxa Minnesota ka dhaca, waxa Toronto ka dhaca, waxa London ka dhaca, waxa Seattle, Washington ka dhaca, kulli waa isku wada xiran yihiin. Waa runtiin oo dilalka badan baa ka dhaca. Dad waxaana soo maray wax dilay aan la aqoonin. Waxaana soo maray waxyaabaha nagu cusub oo laga yaabo in lala yaabo. Waxaa ka mid qof Soomaali ah oo intuu dhintay aan cid og jirin, oo markii la helayna wax garta la waayey, oo 2 wiig aan sugaynay annagoo hayna lacagtii aan ku aasi lahayn oo qubuurtii diyaarinay. Haddana waxaan jaanis siinaynay dadkii lahaa bal inaan aragno ku sabraan. Waan weynay, qof sheega waa la waayey. Kadibna waxay noqotay inaan iska aasno. Marka waa runtii waxay keen duruufaha jira weeye. Qof meel intuu ka tagay meel iska tegay, qofaan laga waddanka waa la noqday. Ninbaa wuxuu odhan jiray wax walbo waddankan yahay waa noqonnay. Marka qaar baa ummadaha diinta haddii laga baxay waa laga baxay, haddii la hallaabay waa la hallaabay, haddii akhlaaq kala la qaato waa la qaatay. Laakiin waxaan idinku bishaaraynayaa oo qofkay fiirsanaya meel walbo adduunka jooga idinku bishaarayn, bulshada Soomaaliyeed ee ku nool North America 98% waxaan odhan karaa way caymatay. Waa dad fayow, waa dad diintooda u nabad qabto, waa dad akhlaaqdoodii u nabad qabo, waa dad dhaqankoodii u nabad qabo, waa dadka ummaddii Soomaalida dhulkeennii caawiyo oo ka dhiman waayeen. Hadda maanta goobtan waxaan u joognay inaan caawino dadka baahida gaarkaa qaba. Sidaas daraaddeed hadday abaare hadday dhacaan, biyo hadday biyo ay maaragtay biyuhu fatahaad ay dhacdo, haddii ay dhacdo maaragtay dab hadduu gubto oo ummadii ay suuqaqu gubtaan, haddii wax walba oo dhaca, halkan waa meesha laga caawiyo. Marka waan insha Allahu Seattle waxay ka mid tahay magaalooyinka, waana ka xunnahay dee waxa dhacayo. Dhallinyarteenna badan baa maanta iska dhimanaya, waxay ku dhinteen aan la garanayn. Nacam.
Sheekh Axmed Nuur, waad mahadsan tahay. Dabcan magaalada Seattle, sidaan hore u sheegay, waa magaalo ka mid ah magaalooyinka Maraykanka ee ay Soomaalidu degan tahay, laakiin dhacdooyinka isdilka ama dhimashadu awal aad bay ugu yarayd. Marka maadaama adigu aad ka mid tahay culimaaudiinkii iyo indhihii bulshada, maxaad is leedahay arrintaasi sabab bay u noqotay oo ku soo kordhisay falalka noocaasa magaalada Seattle?
Waxaan odhan karaa, Bashiir, horta laba arrimood baa dhallinyarada ugu badan waxay maanta u dhintaan. Midi waa inay isdilaan oo guruubyo gaangiisaa samaysmay, waxay kusii xidhan yihiin qolyo kale oo madow ah. Waa guruubyo xoog badan, iyagaa isdhammeeyo, isdila. Kaa maanta waxaa ka batay waddankan oo ogtihiin daroogadii in la fasaxay, oo ah maaragtay in maanta la arko uun qofkii oo meyd oo guriga dhex yaalla, oo hadda shalay joogay oo shaqaynayay, oo hooyadii aabbihii ay ku yidhaahdaanuun xalay buu seexday, qolkii kama soo bixin, haddii la fiiriyo waa meyd. Arrintaasina waxaa ugu badan maanta daroogada oo dee la sahlay oo iska sahlan oo maaragtay ilmaheenna ay ku dhammaanayaan. Marka Seattle waayahan dambe runtii magaalo weyn weeye, waa magaalada saddexaad ee Maraykanka la yidhaahdaa marka Minnesota iyo Ohio laga soo tago. Sidaas daraaddeed waxaa la yidhaahdaa yacni sida loo kala wen yahay unbaa dee dhimashadu dadka ugu kala badan tahay. Marka sidaas daraaddeed aad bay noogu badan tahay. Allaha fududeeya insha Allah.
Maadaama aad samaysaan wacyigelin ku aadan maaragtay sidii dhallinyarada iyo ubadka Soomaaliyeed mustaqbalkooda loo hagaajin lahaa, loogana leexin lahaa inay qaadaan waddooyin qaldan, bulshadu qaab caynkee ah ayaad is leedahay way uga faa'iidaysan kartaa barnaamijyada dadaalada ah ee ay wadaan culimmada iyo dadka haldoorka waa bulshada?
Waxaan odhan lahaa bulshadu hadday iskaashato oo culimadeeda, indheergaradkeeda, gabdhaha sharafta badan, aqoon-yahankeeda ay iskaashadaan, waxbaa inoo badbaadaya. Waxaan samaynaa annagu mashruucyo tawciye ah. Waxaan keennaa markaan dhigayno dood cilmiyeed qof dhakhtaraan keennaa, waxaan qof keennaa dadka xabsiyada la shaqeeya oo dembiyada iyo ka yaqaana wax ku takhasusay baan keennaa, culimadaan soo gelaynaa, gabdhihii hooyooyinkayda hawshan la tacaalaya baan keennaa. Intaa markii la isku biiriyo waxay soo saaraan daraasad baan ka samaynaa, study fiican baa ka soo baxa. Laakiin wuxuu u baahan yahay meeshii lagu fulina waa inaad hesho marka community inuu kula shaqeeyo. Marka waxaan odhan lahaa communityga Soomaaliyeed, masaajideenna aan garab istaagno, aynu garabka isqabsanno. Dadka weliba message gaara waxaan u dirayaa dadka waxbartay waddankan Maraykanka oo professionalka la yidhaahdo. Inta badan meelo fogfog bay aadaan, way ka guuraan communityga Soomaaliyeed iyo meeshay deganaayeen oo low incomeka la yidhaahdo. Marka waxaan odhan lahaa dadkiina ha ka guurina. Waxaad dad ku tahay ee dadkaaga inaad ag deganaato ilmo Soomaaliyeed oo maaragtay ee level hoose ahood adu kor u qaado baa waxay ka fiican tahay ilmo caddaan ah oo xaafad fog degan inaad garab istaagto, ilmahaagu uu saaxiib la noqdo ilmo caddaana oon isku diin ahayn, oon isku culture ahayn, oo maaragtay isaga weliba liidaya oo hoos u fiirinaya. Waxaa kaga fiican oo kuwaaga adu qudwo iyo tusaale u noqda. Marka waxaan lahaa communitygeena waa isku filannahay, aan is aaminna insha Allahu tacaala.
Sheekh Axmed Nuur, marka la fiiriyo magaalooyinka waaweyn iyo gobollada ay Soomaalidu ka degan tahay Maraykanka, dhalinyaro aad u fara badan oo kumanaan lagu sheego, sida gobolkan Ohio oo kale, waxaa la sheegaa in dhalinyaro aad u tiro badan ay xabsiyada ku jiraan. Seattle arrintaasi xaggey kaga jirtaa?
Waa la mid, waa isku mid un. Xabsiyadu waa tirada ugu badan oo maanta dhallinyaradu inooga jiro. Maxaa jira, ilmaheennii wax yar bay xabsi u gelayaan. Waxay u gelayaan intay dukaankaas galaan ama gas station ay galaan inay wax yar ka qaataan bay maanta xabsi u gelayaan. Inay maaragtay qof wax ka dafaan aan laga yaabo $2, $3 inuu joogo bay xabsi u gelayaan. Waxay xabsi u gelayaan inuu qof kale wax kale intuu ku siiyo la shirqoolo, group ee socduusan isagu weyn iska dhexgala bay xabsi u gelayaan. Marka xabsiyada way galayaan. Marka waxaa ah dadku hadday galaan waa dhalinyaro, caqligooda kuma filla, garaadkooda kuma filla, da'doodii kuma filla. Inaynu marka innaga nafteennu aynu helno tawciyo, culimadii in loo istaago oo maaragtay chaplain qolyo bartay baa jira, la aado xabsiga, la tago, khudbooyin xagga loogu soo diriyo. Mar waxaan sameeyaa meel noo jirta 4 saac, 5 saac baan u raacayaan u safaraa oo xabsiyo waaweyn ah. Markaasaan lecture u soo jeedinaa. Kuwii aan xagga ugu soo jeediyey baa masaajidka igu yimaada, alxamdulilah. Markaasay yidhahdeen, "Maalin hebel baad meel hebla noogu timid." Marka in loo tago oo culimmadu ay u tagaan oo lecture lasoo siiyo, salaada lasoo baro, imaam loo sameeyo, kutub loo geeyo, waa wax fiican insha Allahu tacaala. Nacam.
Ugu dambeyn, Sheekh Axmed Nuur, waxaa jirta dhacdo naadir ku ah dalkan Maraykanka. Waxaa la sheegay inuu jiray wiil dhallinyaro ah oo dil geystay, isla mar ahaantaana baxsaday oo Maraykanka ka baxay oo Afrika aaday. Laakiin warar baa sheegaya in dowladda Maraykanka, gaar ahaana CIA du, ay ninkaas soo qabteen ama FBI du. Maxaad kala socotaan?
Waan la socdaa qadiyadaasi waxaa ka dhacay Seattle, Washington. Weliba waa meel deriskayga, waa dukaanka anigu aan ka adeegto oo Costco la yidhaahdo, meesha laydiin sheegayo ood aragteen oo miidiyaha lasoo dhigay. Costco xaafadda Tukwila ku yaala, waa xaafadda aan deganay, masaajidka weyne Abubakar Islamic Center of Washington uu ku yaalo. Caruurtaan garanaynaa oo naqaanaa oo ah ilmihii maaragtay magaalada. Marka waxaan taasi message u tahay qofka hadduu wax geysto oo waddankan khalad ka tago uu ka sameeyo, meeluu tagaba ku badbaadi maayo. Waxa weeyaan meel aadan ka filaynin baa lagaa keenayaa. Marka hadduu qofku wax geysto, inuu qaanuunka maro wax ka fiican ma jiro, oo waddada ugu saxsan ood ku badbaadi karta aad marto. Inaad cararto ood dhuumatahay macna ma keenayso. Communitygaagina waxaad ka bixinaysaa sawir aan fiicnayn buu ka bixinayaa. Marka arrintaasi way dhacday, waa magaalada iyada haddayna qadiyo taagan ay tahay. Waxaan u rajaynaynaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala Allah inuu fududeeyo oo sahla insha Allah.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Axmed Nuur oo ka mid ah culimaaudiinka Soomaaliyeed ee waqooyiga Amerika ama North America, gaar ahaana magaalada Seattle, Washington, oo noogu warramayay magaalada Columbus. Sheekh Axmed Nuur, aad baad u mahadsan tahay.
Jazaak Allah khayr. Adan mudan Bashiir, insha Allah. Waa idin.